Bishii Sebtembar 2020, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday doorashadii labaad ee xiriirka kubadda cagaraha Soomaaliya ee Somali Mini Football Association, waxaana guddoomiye loo doortay Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad isna loo doortay Mudane Xasan Cabdi Goodax. Haddaba sanad kadib, maxaa u qabsoomay madaxda xiriirka kubadda cagaraha Soomaaliya ee Somali Mini Football Association? Waxaa ka jawaabaya guddoomiyaha xiriirka kubadda cagaraha Soomaaliya, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle.
Doorashadeena kadib waxaan qabanay wax weyn aan qabanay, alxamdulilah. Sebtembar ilaa maanta oo dhowr bilood keliya ah, waxyaabihii aan ballan qaadnay doorashada waxaan ku galnay inaan wax qaban doonno insha Allahu tacaala. Waa sida siyaasadoo kale isboortiga, oo macnaha siyaasiga uu leeyahay waxaasaan qabanayaa, kanaan sameynaya, kanaan sameynaya. Si lamid ah isboortigana waa sidaas. Waa in qofka la dooranayo ay yacni wax ay higsanayso ay jiro oo ay ku xisaabtamayso muddada ama teerarka meesha ay joogto ay kamera dhalinayso. Inkastoo challenge uu jiro, sida la socoto Soomaalida in la socoto mini footballka challenge badan oo haysto oo lagu hareeraysan yahay, haddana waxyaabo badan oo qabtay. Waxaa ka mid ah waxyaabihii la ballan qaaday oo noo suurtagal waxaa waaye in 5 sano ugu horreysay waxaan qabanaynay iskaa wax u qabsaan ku shaqaynaynay. Xiriirkeena maan xiriir sharciyad haysto. Markaan ku leeyahay sharciyad haysto, sharciyadda gudaha iyo tii dibadda waa haysanay, laakiin dadweynaha aqoonsigooda ayaa ka muhiimsan waxaas oo dhan. Dadweynaha aqoonsigooda ma haysan, laakiin 5 sano waxaan kasoo dhalaalnay in la helo kalsoonida dadweynaha inaan helno. Maanta waxaan maraynaa marka waxyaabihii aan ballan qaadno oo ah inaan dhisno divisionka koowaad iyo divisionka labaad inaan abuurno, oo ah tallaabadii ugu horreysa oo aan ballan qaadno. Taasna waa guul aad u weyn oo looga soo shaqeeyo 10 sano iyo 15 sano looga shaqeeyo ayaa waxay nagu suurta gashay muddo gaaban inaan ku aasaasno annagoo kaashanayna, laakiin wax soo jiitamay ahayn 5 sano lasoo dhaafay. Marka alxamdulilah, maanta waxaa guula oo aan ku faanaynaa inaan leenahay 20 kooxood oo heer qarana.
Falanqeeye Cabdulaahi Faarax Daguur oo ka mid ah gorfayaasha ciyaaraha dalka ayaa ammaanay qaabka wanaagsan ay madaxda xiriirka kubadda cagaraha Soomaaliya u qabteen doorashadoodii labaad, isagoo kula dardaarmay in shaqooyinka horyaala ay gaarsiiyaan dhammaan maamul goboleedyada waddanka.
Xiriirka cagiraha Soomaaliyeed runtii qaabkii hadda ay doorashooyinka u qabsadeen, isbedeladii ka muuqday oo sida officialka loo soo bandhigayay, qaabkii ay u shaqaynayeen, xaqiiqatan waxaan u malaysaa maaragtay jaanis kale oo aad u banaa aad u loogu baahnaay, weliba bannaanaay in maaragtay kaalintooda ay qaadanayaan. Weliba si gaar ah waxaan ugu mahad celinaa qaabka weliba ay doorashada u qabsadeen oo officialka ahayd oo ay markhaatiyada ka ahaayeen qof walba oo Soomaaliya oo maalinkaas ka qayb galay. Qaabkii doorashada u socotay la arki jiray, inkastoo xiriirada kale oo dalka sida xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta aan arki jirin anaga doorasho waa dhacda leh, meelay ku dhacda aan garanaynin, doorasho noocaas oo kale ah ay qabanayeen. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa qaabka ay u shaqaynayaan iyo runtii isbedelada iyo tartamada ay samaynayaan iyo maaragtay wejiyada ay la imaadeen quruxda badan oo ah in maaragtay qayb ka mid ah ciyaaraha fustaliska ah xoogga la saaran, waana jaanis dhalinyarada dalka ah ay u baahan yihiin.
Tan iyo bishii Sebtembar 2020, madaxda SOMFA waxay wadeen dadaalo badan, iyagoo safarro kala duwan ku kala tagay dhammaan gobollada dalka iyo dalka dibaddiisa. Waxaana Cabdiraxiin Maxamed Kismaayo oo ka mid ah gorfayaasha ciyaaraha gudaha uu qabaa in xiriirka kubadda cagaraha Soomaaliya ay sanadaha soo aadan dalka gaarsiin karaan guulo waaweyn oo dhinaca ka qaybgalka ciyaaraha gudaha iyo dibadda.
Tanii markii doorashadii oo xiriirka kubadda cagyaraha Soomaaliya dhacday, guddoonka cusub la doortay, dhaqdhaqaaqooda aada u wanaagsanaa, iyagoo oo xitaa xiriiradii oo Afrika iyo Carabta iyo kii dunida oo dhowrkii sano ugu dambeysay aysan dhaqdhaqaaqooda uusan ka muuqanay, dib oo wuxuu u bilowday in xiriiradaas dhammaan oo dhaqdhaqaaqiis xiriir kubadda cagyaraha Soomaaliya dib u bilowdo. Dabcanna dadaalada ay wadaan waxay ka mid yihiin dagaalada lagu xoojinayo xiriir kubadda cagyaraha, taasoo gudaha dalkana haatan ay ku rajo weyn yihiin xiriirka, sida maamulka noo sheegana, in tartamo badan ay qabtaan, dadaalo badan ay sameeyaan. Marka waxaas leeyahay sanadkan waxay u tahay sanad dhaqdhaqaaqyo wanaagsan ay sameynayaan xiriirka kubadda cagyaraha iyo maamulkooda dhawaan la doortayba.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagaraha Soomaaliya, Mudane Xaaji Aadan Cabdulle, ayaa uga mahadceliyay bulshada Soomaaliyeed kaalinta ay ka qaadanayaan horumarinta xiriirka kubadda cagaraha Soomaaliya ee Somali Mini Football Association, isagoo dhinaca kale sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay qayb weyn ka yihiin daadejinta howlaha culus ee horyaala madaxda SOMFA.
Odayaashii halgamayaashii isboortiga, dadkii waaweynaa Soomaaliya magacooda iyo calankooda kusoo dheelay, la'aantood inaan waxba qaban karin. Haddii aan isku dayno inaan wax qabanana, inaan dadweynaha hortooda ku kufi doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa in annagoo ka taxadirayno kufitaankaas wuxuu keenay challenge-ga aan kuu sheegay asagoo jiro ayaan weli soconnaa, waa soconnaa, waa ruclaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa meesha aan rajaynayna ama targetkeena ama yoolkeena uu yahay inaan gaarno annagoo caawinaad ka helayno odayaasha isboortiga.
Maxamed Xuseen Qanile, Goobjoog, magaalada Muqdisho.